Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada Sooyaal Podcast iyo xalqad kale oo aad iyo aad u xiiso badan. Xalqadan ciwaankeedu wuxuu yahay: markaad qof dareensiiso inaadan ka maarmin ayay ku bilaabatay ciqaab iyo bahdil. Sida ka muuqata ciwaanka, insha Allah wuxuu noqon doonaa muuqaal aad wax badan ka faa'iido, islamarkaana ku saabsan arrimaha xiriirada iyo kalgacaylka dhalinyarada. Marka soo dhawow, soo qaado koobkaaga shaaxa, haddaa biyo jeceshahayna biyahaaga soo qaado, si raaxa loo degan ku daawo muuqaalkan adigoo mahadsan. Ka dhalinyaro ahaan waa caadadeenna, ceebteenna ma ahan inaan samayno xiriiro jacayl, waana wax iska caadi ah. Dhammaan noolaha labka iyo dhidigaba wuu u baahan yahay inuu xiriir sameeyo si uu u kala xulan karo lamaano uu nolosha la wadaagi lahaa. Sidaa daraaddeeda, markaad leedahay qofkan waxaa inaga dhexeeya xiriir kalgacayl ah, waxay la micno tahay aniga waxaa liga rabaa inaan la imaado 50% jacayl, ixtiraam, danayn, qadarin iyo daryeel. Qofkan kale ee lamaankayga ana isagana waxaa laga rabaa intaan la imaaday in la mida inuu la imaado. Laakiin qaar badanoo naga mida qaladay sameeyaan, taasoo ah inay dhabarka saartaan 100% mas'uuliyadda xiriirka. Waxaad arkaysaa hal qof oo shaqadii laga rabay qofka kale inuu qabto wada qabanaya. Waxaad arkaysaa inuu qofkan isaga samaynaya ama abuuraya kalgacaylka, uu qofkan u muujinayo jacayl, ixtiraam, qadarin, danayn iyo daryeel, ihtimaam badanna uu siinayo. Waa wax wanaagsan qofkan aad xiriirka la leedahay inaad ula dhaqanto qaab laabxaarnaan ah oo aad u soo wada baxdo. Laakiin sidoo kale waxaa wanaagsan iyana inay xad yeelato. Wax waliba oo dhaafta xadkii loogu talagalay waxay noqotaa cagsiga. Qofkan haddii aad ka badiso ixtiraamka, danaynta, daryeelka iyo jacaylka, ihtimaam weynna aad siiso, waxaa laga yaabaa inay cagsi ku noqoto, qofkan uu waayo qiimihii iyo dhadhankii aad u lahayd. Sidaa daraaddeeda, mar kasta waxaa ku wanaagsan inaad la imaado inta adiga ku saaran, taasoo ah inaad la imaado 50%. Qofkan kalena maadaama lamaanaha uu yahay, isagana waajib waxaa ku ah inuu la imaado 50%. Taa waxay caawinaysaa in las dhammaystiro. Waxaan ula jeedaa hadalkayga guntiisa uu yahay, adiga dhabarka ha saaranin mas'uuliyadda xiriirka. Adiga keliya ma tihid qofka wax jecel, qofkan kale isagana wuu ku jecel yahay. Ixtiraam, qadarin, daryeel iyo danayn ayaad ka mudan tahay. Waxaana wanaagsan intaas siisay in la mida inuu ku siin karo. Laakiin haddii aad is dhahdo waxaa wanaagsan inaad adigu u muujiso in badan, way wanaagsan tahay, laakiin badi dadka laabta xaaran ee u soo wada baxa qofka xiriirka ay la leeyihiin, mindi kulul ayay la kulmaan oo ay kala kulmaan qofkay usoo wada baxeen. Qofkan kale waxaa laga yaabaa markaad si weyn meel weyn u gaarsiiso inuu garan waayo dhadhanka iyo qiimaha aad u leedahay. Waxaa loo baahan yahay inaad nafsadaada sharafto, qofkan kale aad siiso intii u qalmay. Qof walba oo la siiyo wixii u qalmay wax ka badan, waxaa lagala kulmaa wax la filayey waxaan ahayn. Xiriirka iyo jacaylka wuxuu ku dhisan yahay in labada qofood si siman ay u daadihiyaan. Mid waan dareemi karaa, taasoo ah labada qofood isku jacayl ma ahan. Mar walba jacaylka iyo rabitaanka qof buu ku badan yahay. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, waxaa muhiim ku ah inaad isxakamayso oo aad xakamayso nafsadaada. Qofkan aad siiso intii uu mudnaa, haddaa wax ugu dari karto way wanaagsan tahay, laakiin waxaa kaloo muhiim ku ah inaad tahay qof soo jeeda. Ka waran qofkan ixtiraamkii, jacaylkii, qadarintii iyo dareyntii aad siisay hadduu kibir ka qaado oo uu garan waayo qiimahaaga, ma ku sii wadaysaa? Jawaabtu waa maya. Waxaa wanaagsan inaad ka yarayso wixii aad siin jirtay si uu u dareemo qiimahaad u lahayd iyo waxa weyn aad u haysay. Mararka qaar way wanaagsan tahay qofka inaad dareensiiso inaad u tahay qof muhiim ah. Tusaale, qofkan waxaad muddo fara badan siin jirtay jacayl, ixtiraam, qadanin iyo daryeel. Haddii aad ka wayso intaad siin jirtay in la mida, waxaad samayn kartaa intaad siin jirtay inaad ka jarato. Markaasuu ogaan doonaa qofkaa tahay, qiimahaad leedahay iyo nafsaddiisa meesha muhiimka ahayd ee aad ugu jirtay.
Hadalkaygu dhan guntiisa wuxuu yahay, markaad qof dareensiiso oo aad u soo wada baxdo inaadan ka maarmin, ayay ku bilaabanaysaa ciqaab iyo bahdil. Dadkoo dhan ma rabo inaad duro. Dadka waxaa ku jiro qaar duntooda ay wanaagsan tahay, oo markay ka arkaan inaad u soo wada baxday si laabxaarnaan ah aad ula dhaqmayso, isku dayaya inta wanaaga u samaysay in la mida inay ku sameeyaan, laakiin kuwaasi way yar yihiin. Baraha bulshada inta badan waxaan ku aragnaa dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo calacalaya kana cabaadaya qof wanaag badanay u sameeyeen inuu dhabar ka toogtay ama waxa ay siiyeen waxa ka soo horjeeda ay kala kulmeen. Haddii kuwaas aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay nafsadaada sharaf, gara qiimahaaga. Inaad wax jeclaato ceeb ma ahan. Qofkaad jeceshahay inaad raadsato ceeb ma ahan. Inaad u muujiso jacayl, ixtiraam, qadarin, danayn iyo daryeelna ceeb ma ahan. Laakiin waxaa ceeb ah qofkan aad wax walba siisay qiimahaaga hadduu hoos u dhigayo oo aad ka dareemayso ama kula dhaqmaya si liidata. Waxaa wanaagsan inaad break qaadato oo aad isweydiiso, isla hadasho: ma waxaa ku wanaagsan jacaylkan iyo waxaan kuu muuqda, mase waxaa ka qiimo badan shakhsiyadaada, sharafkaaga iyo qiyamkaaga? Bini aadamka way wada wanaagsan yihiin, laakiin kuwa waxaa jira duntooda aysan wanaagsanayn, oo marka wanaag, jacayl, ixtiraam, danayn iyo daryeel loo muujiya kibir ka qaada. Adigana waxaa lagaga baahan yahay inaad tahay qof qab leh, isku kalsoon, awood u leh wixii uu bixiyey marka kibir laga qaado inuu soo ceshan karo. Waan kuu sheegay, nolosha lamaanaha waa inay isdhammaystiraan. Qofkan waxbuu u baahan yahay, adigana waxbaa u baahan tahay. Isaga kaama maarma, adigana kama maarantid. Waxbaa isku darsanaysaan. Waxaa muhiim ah marka inaad ku wada joogtaan in qof walba intiisa uu la imaado. Yacni qofkan sidaad wanaag, ixtiraam, qadanin iyo jacayl ugu muujinayso, mid la mid a inuu kuu muujiyo. Marnaba suuragal ma ahan inuu qofkan dhibaato kula dul taagan yahay, adigana jacayl aad la dawado. Waxaa wanaagsan waxaa qofkan aad siisay wax la mid a haddii aadan ka helin, xataa ugu yaraan wax la mid yuusan ku siinine, qofkan aadan ka helin mahadcelin iyo inuu ku og yahay waxaad u samaynayso, waxaa wanaagsan inaad ka jarto qofkan haddii waxaad siisay aysan qiimo ugu fadhin. Bodkastigan Baraarug waxaan ku baraarujiyaa nafsadeyda iyo dhallinyarada. Waxaan ku soo gudbiyaa mawduucyada ila wanaagsan ee aan isleeyahay muhiimay u tahay inay ogaadaan dhallinyarada. Halqadeenna maanta jumladda quruxda badan ee aan ku soo koobi kara waxay tahay: markaad qof dareensiiso inaadan ka maarmin oo muhiim uu ku yahay, ayay ku bilaabatay ciqaab iyo bahdil. Qofku waa jeclaan kartaa, waa u sheegan kartaa jaceylkaaga, ixtiraam iyo jeceyl waa u muujin kartaa, laakiin marnaba la'aantaa ma noolaan kari iyo kaama maarmi iyo meesha waa ka saaraysa. La'aantiis waa nooleed, mar dhowaa baratay. Wax wanaagsan qofka inaad jeceyl u muujiso iyo daneen iyo daryeel iyo ixtiraam, laakiin la'aantaa ma noolaan kari, la'aantaa waxba ma ihi, la'aantaa nolosha iima socoto. Qofka haddii heerkaas aad gaarsiiso, isagana meeshaa gaarsiisay meel lamid inuu ku gaarsiiso iska daaye, meel ka hooseyso ka liidata ayuu ku dhigaya. Waxaan rabaa inaan mid wax kaaga sheego, taasoo ah bini aadamka mar walba waxaa micno u yeesha, dhadhna u yeesha waxaysan heli karin. Qofkan haddii aad jacaylkii, ixtiraamkii, danayntii iyo daryeelkii aad ka badiso, dhadhankooda waynaya. Taasna adigaa qalad ku leh. Qofkan waxaa ka badinin. Waxaan qofka soo micno ugu yeesho wixii u qalmaysii. Mararka qaar qofka break ka qaado si u dareemi karo inaad muhiim tahay. Dareensii inaad jeceshahay, agtaada qiimo uu ku leeyahay, haddana la'aantiisaad noolaan kartid, aad ka maarmi kartid. Waayo Allah ku uumay qofka marka horeba intaadan baran waad noolayd. Waxyaabahan filmada aan ka daawano iyo musalsalaadkan oo ah la'aantaa ma noolaan kari iyo nolosheedii aad tahay iyo oksijiinkaygaa tahay, waxaasoo dhan waa haddii runta imaado waa iska baraley. Waa aaminsanahay jacaylka la'aantiis lama noolaan karo. Waa loo baahan yahay lamaane. Nolosha la'aanta lamaanaha ma qurux badna, laakiin waxaasoo dhan waxaa ila wanaagsan inaan u samayno una marno marinka saxda ah. Haddii aad qof jeclaato, jacaylka intaad leedahay la imow, qofkan kalena intuu leeyahay ayuu la imaanaya.
Markaa sidaa ku leeyahay, kuma lihi ha tanaasulin oo waxyaabo qaar oo dheeraad ah ha samaynin. Waa tanaasuli kartaa mararka qaar, waana u samayn kartaa mararka qaar waxyaabo dheeri ah, laakiin waa marka qofkan kale uu dareemayo muhiimadda u leedahay wanaaggaaga iyo waxaad u muujinaysana uu ku og yahay, kaaga mahad celinayo, wanaaggeedana uu garansan yahay. Laakiin haddii aad ku daalayso meel cidlo ah, bal ee qofkan aad sidaan u jeceshahay agtiisa qof ugu liit ah ka tahay, aniga walaal kuma dhihi lahayn u sii sabar oo jacayl fara badan sii siiya. Dhallinyarada qaar miday qalad u fahmaan, taasoo ah qofkan maalin uun wuu wanaagsanaan doonaa. Waa sax, lagama quusan naxariista Alleh, inuu qofkan wanaagsanaado waa laga yaabaa, waana suuragal. Laakiin haddii aad ku daasho oo aad ka quusato, meeshaas wax badan kuma sii yaalaan. Muuqaalka wuu dheeraaday, waxaan ku soo koobaa: garo qiimahaaga, mar walbana sharafkaaga kor u qaad. Haddaa qof jeclaato adigoo sharfan, qiimahaaga uu sarreeyo, raaso qofkaa jeclayd. Haddii xiriir aad la samaysana, mar walba qiimahaaga ha sarreeyo. Qofkaana jacayl, ixtiraam, qadarin iyo daryeel u muuji, laakiin waa intii u qalmayay. Haddii aad ka badiso uu qiimahaada garan waayana, isku day wixii aad siisay inaad soo ceshato si uu u garto qiimahaaga. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.